Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulan xasaasi ah ku leh Muqdisho. Wasiir Sabriye oo sheegay inaysan markaasi u hakan doonin Ahlu Sunna. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay xaaladda Somaliland. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hor leh. Xaaladda wadooyinka ugu muhiimsan Muqdisho oo burburay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Wasiirka beeraha Soomaaliya oo wehelinaya wasiir ku-xigeenka dekedaha, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubno ka socday mashruuca Geel, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta muddo 4 sano ah kadib si rasmi ah u daafuray dhoofinta mooska oo ka mid ah dalagyada wax soo saarka ee ugu badan dalkayna, laguna dhoofin jiray loona iibgeyn jiray dalal kala duwan, iyadoo laba konteenar oo hordhac ama tijaabo ah oo ay hubinta tayadooda isku kaashadeen wasaaradda beeraha iyo shirkadda Geel Project ay ganacsato Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda beeraha u dhoofiyeen dalka Sacuudiga. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo ka hadlay munaasabadda daafurka dhoofinta mooska oo ka dhacday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in shaqadan ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka, wuxuuna beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarkooda si uu dalku u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran. Mooska oo ka mid ah dalagyada wax soo saar ee ugu badan ee dalkeena lagu dhoofin jiray ayay soo celinta iibgeyntiisu waxay faa'iido weyn u tahay dhaqaalaha dalkeena oo hadda ku jira soo kabasho wanaagsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay yeeshaan kulan wadajir ah. Kulankan oo ah mid muhiim ah ayaa ajandayaashiisu yahay meelmarinta habraaca ansixinta dib-u-eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ah mid ku meel gaar ah oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, kadibna afti loo qaado si uu u noqdo mid rasmi ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta dib ugu laabtay Dhuusmareeb, ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi, gaar ahaan dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Sabriye oo xubno ka tirsan dowladda iyo saraakiil ay kusoo dhaweysay halkaasi ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono doorashada maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan u hakan doonin Ahlu Sunna oo hoggaankeedu ay si weyn ugu soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada dowladda ee dhismaha Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in waqti badan uu kaga baxay Dhuusamareeb, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha haatan ka jira magaaladaasi. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, iyadoona hoggaanka Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul ka dhanaa dowladda ay ka wadaan halkaasi. Doorashada Galmudug oo isugu jirta midda madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa lagu wadaa in la qabto bisha Desembar ee soo socota, sida lagu sheegay jadwalka doorashada uu shaaciyey guddiga ay dowladda u saartay dhismaha Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyay xaaladda Somaliland, gaar ahaan dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee maamulkaasi. War ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay si gaar ah ugu walaacsan tahay muddo kordhinta loo sameeyey labada gole. Waxaan si gaar ah ugu walaacsannahay go'aanka guurtida ee muddo kordhinta loogu sameeyey labada gole, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay beesha caalamka intaasi ku dartay: waxaan ku walaacsannahay dib u dhaca doorashooyinka iyo dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland in ay si weyn u wiiqeen sumcadda dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo heerka caalamiga ah. Sidoo kale waxaan si aad ah ugu walaacsannahay xarigga u muuqda mid aan sharciga ku dhisnayn iyo xayiraadaha kordhaya ee xorriyadda hadalka. Dhinaca kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in la ixtiraamo heshiiskii xisbiyada iyo xukuumadda ee bishii Luulyo 2019 si loo qabto doorashooyin xur iyo xalaal ah oo ka dhaca maamulka Somaliland. Waxaa kaloo beesha caalamka sheegtay inay ku walaacsan tahay caburinta lagu hayo siyaasiyiinta iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyn, waxa ay ugu baaqday xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadeed inay ka shaqeeyaan deganaanshaha iyo xaqiijinta doorashooyinka guud ee Somaliland. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo saameyn weyn ku yeelatay beeraleyda ku nool tuulooyinkaasi. Mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid ahaayeen maamulka degmada Afgooye ayaa waxa ay geeyeen jawaano si loo xiro meelaha uu jabsaday webiga, taas oo lagu guulaystay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cilmi Najax, ayaa sheegay in ay xireen ilaa afar meel oo uu webiga ka jabsaday, isaga oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay Saameeyeen fatahaadaha. Si kastaba, webiga Shabeelle oo mara gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyeen degmooyin iyo deegaano badan, iyada oo dadka ugu badnaa ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ku burburay roobabkii ka daayay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka ugu muhiimsan ee roobabka burburiyey ayaa waxaa ka mid ah wadada Shaqaalaha, tan KBB, wadada isku xirta isgoysyada Sinai ilaa Boondheere, wadada ka tagta isgoyska Fagax ee aada dhinaca suuqa xoolaha iyo wadada Shinema Africa ee dhex marta degmada Xamarweyne. Wadooyinka uu roobku ku burburay ayaa waxaa ku jira kuwo uu horay u dhisay maamulka gobolka Banaadir, balse roobabka ugu dambeeyey ee ka daayay magaalada Muqdisho uu burburiyey, waxaana mari karin dadka iyo gaadiidka intaba. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan burburka gaaray wadooyinka, islamarkaana ay waqti dheer ku qaadato inay tagaan halka ay doonayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar waxa uu ku celceliyey inay dib u dhisayaan wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee u baahan in la dhiso. War qoraal ah oo lagu daawacay bogga Twitter-ka ee howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Danjire Donald Yamamoto iyo kooxda howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee hadda ka jira dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa shirkan oo ahaa mid gaar ah diiradda lagu saarayay sidii horumar loogu samayn lahaa nabadda, xasiloonida, iskaashi u dhexeeya dowladda dardargelinta ah, dowlad goboleeda iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale madaxda dowladda dhexe ka dalbatay inay heshiis rasmi ah la galaan dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka jira. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarka Soomaaliya, qorshaha kala guurka iyo doorashada 2021-ka. Warkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xiisad xoogan ay u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Khilaafkan oo curyaamayay wada shaqaynta labada dhinac ayaa waxaa haatan laga dhigayaa inuu sii socdo si aysan mar kale dib u dhac ugu imaan horumarka ay hiigsanayso Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ku casuumay in uu kasoo qayb galo dhegeysiga dacwadda la doonayo in xilka laga qaado. Trump ayaa 4-ta bisha Disembar lagu wargeliyey in uu hor yimaado xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dhegeysanaya dacwadda loo haysto. Jerrold Nadler, gudoomiyaha guddiga garsoorka ee aqalka Koongareeska, ayaa sheegay in laba mid un ay noqon doonto oo kale ah in madaxweynaha uu kasoo qayb galo dhegeysiga dacwadda iyo in uu joojiyo ka sheegashada hanaanka. Haddii uu madaxweyne Trump ka qayb galo kulankaas, waxaa loo wareysan doonaa sida qof markhaati ah. U yeerista madaxweyne Trump ayaa gogol xaar u ah tallaabada xigta ee qorshaha xilka qaadista madaxweyne Trump, kaasi oo uu ku saabsan yahay wicitaankii dhanka teleefonka ee u dhexmaray madaxweyne Trump iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wicitaankaas dhanka telefoonka ayaa madaxweyne Trump waxa uu dhigiisa Ukraine ka dalbaday in uu baaritaan ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo haatan ka mid ah siyaasiyiinta u hanqaltaagaysa doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Joe Biden iyo wiil uu dhalay ayaa horey ugu soo shaqeeyey shirkadda geeska ee dalka Ukraine. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday in madaxweyne Trump uu taageerada military ee uu Maraykanka siiyo Ukraine u adeegsaday dano siyaasadeed si uu Ukraine cadaadis ugu saaro baaritaanka Biden. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer ku celceliyey inuusan wax qalada gelin. Toddobaadkii hore, guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska ayaa soo gebgabeeyey dhegeysiga dacwadda loo haysto Trump oo ay daawanayeen shacabka Maraykanka, waxaana kulamadaas lagu waraystay dhowr markhaati. Guddiga ayaa sidoo kale kulamo ay albaabada u laaban yihiin la yeeshay markhaatiyaal wax ka ogaa eedeymaha loo haysto madaxweyne Trump. Adam Schiff, guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegay in guddiga hogaaminaya baaritaanka oo ay ka mid yihiin sirdoonka xafiiska arrimaha dibadda iyo ka joogtaynta ay haatan ka shaqaynayaan warbixinta, taas oo loo soo bandhigi doono 3-da bisha Disembar ee 2019-ka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalka daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.